Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon shir looga hadlayay geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka dalka oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bulshada rayidka Puntland oo si adag uga hadlay xiisada dagaal ee maanta ka taagnayd magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay xirmeen qaar ka mida garoomadihii diyaaradaha dalka kadib roobab iyo daadad saameeyay garoomadaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale oo galabta gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xiisad dagaal oo caawa ka taagan laba ama xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo caawa ka taagan deegaanka Sharaabi oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen oo afduubatay markab xamuul ah oo ay la socdeen shaqaale Israa'iiliyiin ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas ha soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatan isagii oo intaas ka sii faahfaahsan. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 19-ka bisha Nofembar sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxa ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 hijriya. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad ku maqlayseen, shir looga hadlayay geedu socodka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulan loogaga tashanayo geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo daba socda heshiiskii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhacay bishii May ee sanadkan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa heerarka kala duwan ee dowladda, ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaantood laga doonayo inay aragti ku biiriyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo kulankan ka hadlay, ayaa ka qaybgalayaasha waxa uu ku booriyey inay wax ku biiriyaan wada tashiyada ku aadan qaabka doorashooyinka ee dalka la doonayo in laga hirgeliyo.
Sida ku qoranba boorarkan, dalka Soomaaliya bishii May ee sanadkan 2023 wuxuu gaaray, gaar ahaan hoggaankiisa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaa la gaaray heshiis iyo is-afgarad ku saabsan arrin ayaamahan oo dhanba ama sanadihii la soo dhaafo o dhanba soo taagnayd oo doorashooyinka ka taagnayd, taasoo ahayd in dalka loo jiheeyo, laga raro nidaamkii hore ee doorashadii dadbanayd, loona guuro, si dhaba lagu guuro oo consensus oo la isku waafaqsan yahay, doorasho qof iyo coda. Oo heerarka awal waxaa aada loogu doodi jiray, dooddu ay ahayd oo tani dheer tahay, Doodda waxay ahayd xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah inta badan laga hadli jiray, laakiin hadda sanadkan waxaa soo kordhay dowladihii hoose, dowlad goboleedyadii, madaxdoodii iyo baarlamaankoodii, iyo dowladdii dhexe aqalkeedii sare, aqalkeedii golihii shacabka, intaasoo lagu daray madaxdii qaranka iyadana. Arrintaasi marka waa arrin gebigeedaba waddo cusub oo dee siday adduunkan hadda dariskana la dimuqraadiyaddu dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyadana shaqo kuma leh, dowladda dhexe keliya xildhibaanadeeda la dooranayaana taasna suurtagal maa, dalkaasna laguma tilmaami karo bayskaba hadduusan dimuqraadi ka ahayn. Halkaasaa baashi la aadiyey, waxaa la mideeyey xilliyadii doorashada intii islehba dowladaha hoose hal waqti baa loo go-aamiyey oo June ah, waa presentationskay ku jiri doonaan. Dowlad goboleedyada November baa la geeyey. Dad badan baa aada uga dooday oo extension baa la sameeyey oo waxaa la sameeyey maaragtay shuqfuldalolis baa loo sameeyey dowlad goboleedyadii. Laakiin dowlad goboleedyada awal wixii ka dhici jirayba doorasho weyn oo xooggan oo la yaqaan oo heshiis lagu yahay maba ahaynba, oo waa kuwa dadka siyaasiyiinta diyaaradda laga reebi jiray, nama soo geli kartaan baa ku filnay.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, maanta ayuu furay shir looga hadlayay hanaanka doorashooyinka dalka oo horey heshiis ay ugu wada gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Markan waxaan aadaynaa degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Socdaalkan sidoo kale waxaa Laftagareen iyo wasiir Jaamac ku weelinayay qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona halkaas maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Ujeedka madaxweynaha halkaas uu u gaaray ayaa lagu sheegay inay tahay soo xirista shirka dib u heshiisiinta oo muddooyinkii dambe ka socday Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale waxa uu qorshaha socdaalka madaxweynaha ka qayb ah sidii bulshada Diinsoor degta ay ugu sheegi lahaayeen inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada howlgalka dalka looga xureynayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah ugu bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida uu sidoo kalena horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu dhowaan faray mas-uuliyiinta degmooyinka la haysto ee maamulkaasi inay u diyaar garoobaan dagaalka, islamarkaana dowladdu ay xooggeeda iskugu geynayso Koonfur Galbeed muhiim u ah gulufka ka socda dalka oo dhan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa waxay guulo wax ku ool ay ka gaareen wejigii koowaad ee dagaalka oo haatan heer gabagaba maraya, kaasoo looga xoreynayo deegaano iyo degmooyin muhiim u ah oo sanado badan gacanta ku haystay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kooxda looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, iyadoona lagu burburiyey xarumo kale oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Bal markan haddii aynu aadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay xirmeen qaar ka mid a garoomadii diyaaradaha dalka kadib roobab iyo daadad saameeyey garoomadaasi. Cabdimajiid Macalawes faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Abshir, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in qaar ka mid ah garoomaha diyaaradeed ee dalka ay u xirmeen daadadka iyo roobabka, iyadoona laga cabsi qaba in ay dumaan buundooyin dhowr ah. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in roobabka ay saameyn xooggan ku yeesheen kaabiyaasha dhaqaale ay ka mid yihiin wadooyinka, garoomada iyo buundooyinka, waxaana uu tilmaamay in ay xiran yihiin oo ay burbureen garoomada Baardheere iyo Doolow, sidoo kalena ay goday buundadii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Galmudug ayaa uu sheegay wadooyinka qaar oo roobabka ay saameeyeen, islamarkaana inay goday buundada Sakiira oo ku taala wadada isku xirta Hobyo iyo sidoo kale Gaalkacyo, oo iyaduna sheegay in ay ku burburtay roobabkii halkaa ka da'ay. Sidoo kale wasiirka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in Hirshabelle uu saameeyey roobabka iyo fatahaadda, islamarkaana ay goday wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho.
Waxaana uu tilmaamay in uu xirmay oo ay biyo fadhiyaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaroo kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaari karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya, sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan Jubbaland, marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo Airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mid a waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid a garoomadaha diyaaradaha ay u xirmeen daadadkii iyo roobabkii ka da'ayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka Sharaabi oo ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in caawa halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal beeleed oo halkaas maalmihii u dambeeyey ka taagneyd. Xiisadan ayaana u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo halkaas kasoo wada jeeda oo colaadu udhexaysa ama colaad u dhexaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Sharaabi ayaa ku soo aadaysa xilli gelinkii dambe ee shalay laba maleeshiya beeleed dagaal culus oo khasaare geystay ku dhex maray deegaankaasi, waxaana ku dhintay laba qof, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay Dagaalkii shalay ka dhacay ayaana intooda badan waxa ay u badnaayeen dadkii halkaas ku dagaalamay. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid kala dhex gashay oo labadaas maleeshiya beeleed dagaalkooda dhex galay. Isla Garowe intaanan ka dhex bixin aynu aadno bulshada rayidka Puntland ayaa waxay si adag uga hadleen xiisadii maanta ka taagneyd magaalada Garowe. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa maanta oo Axad ahayd ka taagneyd xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada daacad u ah maamulka madaxweyne Deni iyo ciidamo kale oo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Hogaamiyaasha bulshada rayidka ee xaruntoodu ay tahay magaalada Garowe ayaa maanta la hadlay warbaahinta. Waxay ka soo horjeesteen xiisadda dagaal ee ka taagan Garowe iyo abaabulka ay wadaan dhinacyada iska soo horjeedo. Qaar ka mid ah saraakiisha bulshada rayidka oo warbaahinta la hadashay ayaa waxaa eedeyn kulal ay u jeediyeen siyaasiyiinta iska soo horjeeda, waxayna sheegeen in markii horeba aysan bulshada waxweyn aysan u soo kordhin, haddana ay doonayaan in colaad ay huriyaan. Guddoomiyaha dalladda ururka bulshada rayidka ee Puntland, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ayaa sheegay inay ka dhigan tahay in colaad ay ka dhacdo magaalada Garowe, waxauna sheegay inaysan diyaar u ahayn inay arkaan wixii hore ugu dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe.
Ku baaqaynaa in ciidamada kala duwan laga saaro magaalada caasimadda ah, kuna ekaadaan xeryahooda, sugidda amnigana loo daayo booliska. Waxaan dhinacyada khilaafka siyaasiga ka dhexeeya ugu baaqaynaa in si degdega oo shuruud la'aana ay wadahadal isugu yimaadaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhawaaqa bulshada rayidka ee xaaladda Puntland ay taagan. Waxaa walaacayaga cirka ku shareeray markii aan aragnay dhinacyada siyaasadda isku haya oo aan wax dareen ahba u haynin nolosha iyo badqabka dadka rayidka ah, dumarka, carruurta, dadka nugul, barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin, iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba, iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho, caafimaad, biyo iyo adeegyo dowladeed ee kalaba.